Dowlad deegaanka Soomaalida, dagaal culus oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo ka soconaya gobolka Doollo, gaar ahaan magaalada Wardheer. Wardheer waxay wajahaysaa xaalad khatar ah, waxay wajahaysaa mugdi, waxay wajahaysaa xaalad humati la-aan ah. Wardheer tala ayay u baahan tahay, tala ayay u baahan tahay. Laba beelood oo walaalo ah, Ibraahim iyo Ismaaciil Gumcadle, ayaa birta iska aslaya. Birta ayaa la iska aslayaa. Yaa ka dambeeya colaadan? Yaa ka dambeeya dilkan arxandarradaha? Yaa ka dambeeya waxa ka dhacaya Caado iyo Wardheer ka dhacaya? Waan dul istaagaynaa, farta ayaan ku fiiqaynaa dembiilayaasha, farta ayaan ku fiiqaynaa ragga mas-uuliyaddoodii gabay, farta ayaan ku fiiqaynaa ragga ay waajibka ka saaran tahay inay walaalaha la isku dirayo ay kala gaadhaan. Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, Bisle Cumar xog horle ayaa naga soo gaadhay, sida ay ehelkiisu warbaahinta u sheegeen. Bisle oon ogsoonnahay in 5 sano iyo 6 bilood lagu xukumay ayaa waxaa la leeyahay qolo ka socota Itoobiyada sare oo hay-adaha xuquuqul insaanka u doodo Etoobiya, inkastoon Etoobiya xuquuqul insaan ka jirin oo meel lagu hoogay, meel lagu gablamay, meel laysku gumaaday, meel laysku gumeeye ay tahay. Qolyo sheegtay inay xuquuqul insaanka u doodaan ayaa xabsiga ku booqday baa la yidhi. Waa sida ehelkiisu ay leeyihiin. Waayo, markay booqdeen Bisla nool mayna u tegin, Bisle qabrina aan gelin, dunina aan joogin, meel dhaxa ku nool oo dhintay oo maralah ayay u tageen baa la yidhi. Naag baa wadatay baa la yidhi qoladaasi, naag ayaa wadatay sheegtay xuquuqul insaanku inay doodaysa. Naagtii waxaa la yidhi markay ka soo baxday meesha way ilmeynaysa, tacaddiga ninkaasi loo geystay way yaabtay. Waa sida ay ehelkiisu warbaahinta u sheegeen. Waxaan sheegayno ay nala wadaageen asxaabta ee maaragtay saaxiibada qoyskaasi iyo qayb ka mid ah isla qoyskaasi ay warbaahinta u sheegeen. Waxayna sheegeen ninkaasi inuu ku daayey. Sidoo kale xogaha ay nala wadaageen waxaa ka mid ah in saddex isbitaal Bisle la geeyey, in isbitaal la geeyey referralka in waxbaba laga qaban waayey, in ku kale la geeyo private in waxba laga, in ku kale la geeyey, inuu kadib ninkii waday ee dhanka dowladda ka socday ee booliska deegaan ka mid ah ee dhanka isbitaalka geynayey inuu yidhi: "War, wax isbitaal dambe la geyn doono ma lehe, hadday saddexdii wax ka qaban waayeen irbad aamusiin ah iyo qallajiyo ku dhufta." Waa sida ayagana ay nala wadaageen, iyadana waan dul istaagaynaa. Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ood ogeydeen inuu xildhibaan ku guulaystay, haddana xilka madaxweynaha u tartamaya, Abiy Axmed leefleefaya, madaxweynta PP xisbiga talada haya leefleefaya, ayaa waxaa la sheegay inuu odayaal la shiray dowlad deegaanka u dhashay, gaar ahaan jifada madaxweynaha. Wuxuu ku yidhi: "Kursigii wuu kulul yahay, xisbiga rag badan ayaa ka tartamaya oo kursiga doonaya, PP-dana nagula jira, heer federaal jooga, Abiy saaxiiba la aha, kursiga keliga iima xidhno, laakiin waxaan idiin sheegayaa in aana wax lexjeclo aha iyo wax aan ka murugoonaya inay jirin kursiga inaan ka tagay in kale. 8 sano raaxaan soo maray, dantaydii waan ka gaadhay, wax aan wakti kuma aan maaragtay dee nin maanta dagaal u galayo kursi ma ihi," buu ku yidhi baa la yidhi. Way yaabeen odayaasha: "War kursiga difaac, war waxan waa boqortooyo." Maya, wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha go-aanka iskale, hadduu igu soo cumaamado farrimo waan diray, waan la hadalnay, xidho badan baan la samaynay madaxda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, xisbiguna inuu dee igu cumaamado waan rajaynayaa. Weli hadda rajaal iguma jirto, laakiin dagaaladii horeen u geli jiray uma galayo ayuu ku yidhi baa la yidhi. Dagaaladii hore uma galay, waxbuu og yahay. Sababtooda Etoobiya waxaa la rajaynayaa sanadkan intuun dhammaan inuu isbeddel ka dhaco, ama Abiy xisbiga dhexdiisa xilka ku wareejiya ama xoog military lagaga tuuriya. Caalamku Etoobiya waa ka istaagay. Abiy Axmed qudhigiisu waxyaabaha uu sheegay ee dalka Etoobiya uu ka sheegay shirkii Faransiiska ayaa lala yaabay. Wuxuu yidhi: "Dadkanagu 95% saddex waqti cunto waxay cunaan ma helaan." Dhibaatadu halka ay ka taagan tahay, boqolkii doolar baa 20,000 galaya. Qodobadaas ayaan faaqidaya. Horta share gareeya barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalka fogeynsa, idinkuna waad mahadsantiin. Waxaan ku horeynayaa Wardheer. Wardheer meydkaa yaalla, dhaawaca ha sheegin. Yaa islaynaya? Waxaa islaynaya laba wiiloo xigto ah, laba wiiloo walaalo ah, laba wiiloo reer Xaaji Makaahiil ah.
Anu dagaalka reer Xaaji Makaayil markaan fiiriyey, magacaan u bixiya waan waayey, magac waan u waayey. Waxaan aan u maleeyey uun dagaal inuu yahay sixir ah. Sixir waa dagaal sixir, ma aha dagaal aqliga saxda uu sheegayo. Waree Xaaji Makaayil gobolkoodii bay lumiyeen, war Doolay lumiyeen oo intiisii badnayd laga qaatay. Siday Soomaali ugu soo durkaysay ee dhinac walba looga soo galayay ayaa Wardheer lagu soo koobay. Haddana ayagaa birta iska aslaya, waxay isku dilayaan lama garanayo. Waxaa lagu dhihu nin hebel baa yaalla, hebel suldaan hebel wiilku dhalay ayaa la dilay. Yaa dilay? Cid dishay lama garanayo. Yaa deris inala ahaa? Ismaaciil baa deris inala ahaa. Yaa deris inala ahaa? Ibraahim baa deris inala ahaa. War ayagoo indhala-aan ah unbay iyaguna gelayaan oo ayaguna laba isdul saarayaan. Taa markii laga yimaado, war ree Xaaji Makaahil sidaan ognahay maanta dhammaantood waa muxaafid. Qalbi Dhagax, Axmed Yaasiin, sidaan ognahay waa ree Cagjar bay ku biireen, Cagjar bay waardiyeynayaan, dowladdii Cagjar baa xukuma. Waay beeshu ay isu dilaysaa? Miyaa la waay guuto ciidana loo diro oo la dhaho sharwadayaasha soo qaqabta, ciddii dambe xabad ridan ayadaas taqaana, bes ma inta bes la dhaho? Waay ay isu dilayaan? Waxaas macquul ma ah. Way isdilaynaa, wax laysku dilayana lama garanayo. Warwar dheer baa guddoomiyaheediina laga qaatay oo loo soo magacaabayaa nin shalay deegaanka soo degay. Saad ininka isu cunayseen, markaa isbaabi'iseen, isgaabiseen, qayrkiin ka hadheen, ayaa cido kale loo soo magacaabayaa Wardheer. Taasi wax la aqbali kara maa. Haddii ay jiraan shay, anu waxaan tuhunsanahay inay nimanka deegaanka soo degay ay barnaamijkan ka dambeeyaan oo dil gee Ibraahim ku qor, dil geyso Ismaaciil ku qor, dil geyso maaragtay Muuse ku qor, ay arrintu ka dhigan tahay. Ayaga iskugu dhiib, ha isjebiyaan, hadday inoo midoobaan dhibaata inagu yihiine. Marka arrinta horta waan ka tacsiyana. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhay ayaan leenahay. Dowladda deegaanka Soomaalida Ilaahay ha ka baqdo, awood way u leedahay ay colaadda ku joojiso. Horaan u ogeen, mar aan fogeyn aad ogeedeen 800 oo halaad in mag loo kala qaatay. Waa meeqanin 800 oo halaad oo haddana xeer jajabka hoose loo isticmaalaya magta? Yaa waxaasoo geelaha lasoo tumay magaalada dusheeda oo laleeyahay Ibraahim iyo waxaa loo kala qaadaya Ismaaciil. War waxaan waxa la aqbali kara maaha. Nimanyo, Ilaahay laga cabsado. Mustafa Cagjar awood wuu leeyay uu qaato darajadaas uu qaato, laakiin waxbaa meesha ku hoos duugan, wax aana ogeyn baa jira, laakiin wuu soo bixi doonaa. Dhinaca Jigjiga ninkii Bisle ah ayaa xog la iga sheegay, si ehelkiisu ay sheegeen, Bisle inay saddex isbitaal ay geeyeen, inay referralka geeyeen, mid kale, mid kale, mid kale ay geeyeen, oo intii waxba lagaga qaban waaye, nabara ay u geysteen nimankii majnuuniinta ee dadka layn jiray in la geeyey, in waxba laga qaban waayey, inay qalajiyo balaayo lagu duray. Waa sida ay ehelkiisu u sheegeen qoladan u doo ninkan raadisa ee waxbaan soo daynaynaa le. Haddana waxaa le qolyaha xuquuqul insaanka ayaa u tegey, wax ay waxay dheheen maareen, waxaan ka dhahna garan mayno ee ninkan ciddi dhibaatada u geysatay ha la soo qabto. Yaaday cawaan baa lagu fasaxay, niman geel jirayaal ah oo qoryo loo dhiibtay ayaa lagu fasaxay. Arbay saa u mareen, oy saa u mareen, oy saa u mareen. Waa sida xogta ay reerkiisa Facebook meel walba ay keeneen, ay leeyihiin waa xog rasmi ah. Mustafa Cagjar oo u sheegay odayaal xaafadda ah jifada yidhi kursiga rag badan baa u hanqaltaagaya oo isla xisbiga dhexdiisa ah. Waa suurtagal inuu xisbiga ugu camaamado xisbiga madaxweynaha. Waa suurtagal ra-iisul wasaaruhu inuu aniga mar kale dhaho 5tan sano deegaanka sii hogaami, laakiin in badan baan dagaal usoo galay kursigan, sanadkan inaan iskulayliya ma rabi, xisbigaan u daayey. Xisbigu hadday ani ugu cumaamadaan falilaahi alxamdu, haddayse igu cumaamadeen dood iyo buuq iyo kursi difaaciya anu ma galay buu ku yidhi odayaal. In badan baan soo difaacay 8 sano, maalinkan xilka laysi anoon hal sana haynin, 6 bilood anoon haynin, mucaaradnimo igu bilaabatay buri, oo inqilaab laysku dayey, oo in lay dilo laysku dayey, oo wax walba laysku dayey. 8 sanaan difaacayey. Doorashadii waan galay, xildhibaanku waan kusoo guulaystay. Xildhibaanku waxaan ugu soo guulaysanaya aan ugu dadaalayna waxay ahayd inuu xisbigu dhaho war ninkii xildhibaanku kusoo baxay, ninkan maadaama soo shaqeey kursigiisa u cilamsan, waan ayagaan fiirinaya buri. Laakiin dagaal aan kursi u galayo Ma jiro. Boqolaal siyaasi oo dowladdeegaanka ku dhalatay oo kursiga jecla way jirtaa. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabaynaya. Khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.